Waa tahay, ugu dambeyn si toosa ayaa la isugu bareeray, halka laba furinna ay ku furantay maanta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya ayaan idinka dabageen doonaa. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa xaafadaha ama guryaha ay degan yihiin madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Kheyre. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Macalin Fiqi uu ku hanjabay inuu weerar toosa uu ku qaadi doono Muqdisho. Maanta dhaqdhaqaaq cusub oo sidii kuwii hore ah ayaa laga dareemaya. Xog dhammaystiran oo idinka qarsoon ayaan idinka wada. Isla dhinaca kalena, halkaas iyo magaalada Cadaado gebi ahaanba guddidii doorashooyinka ayaa gebi ahaanba diiday oo sheegay inaysan wax doorasho ah aysan ka dhici doonin halkan. Waa tahay, isla dhinaca kalena magaalada Caabudwaaq guddidii doorashooyinka ayaa gebi ahaanba ku gacan sayday, welibana dagaal ku dhawaaqay inaysan wax doorasho ah aysan ka dhici doonin halka Caabudwaaq. Waxaa laga cabsi qabaa in gacan si toosa la isula tago. Maalinkii dhoweeto shaqaaqadii iyo dagaalkii ka dhacay wadogeedeen, haddana xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Xog ayaan iyadana idinka wadaa. Xogteenna u dambaysana, 160 milyan ayaa Baanka Adduunku ugu deeqay maamul goboleedada dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maamul goboleedada qaatay ayaan idinla wadaagi doonaa iyo weliba waxa lagu qaban doono. Saacadihii u dambeeyey maxaa soo kordhay, lagana yaabo idinkana inay idinka qarsoon tahay? Hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Macalin Fiqi ee ahaa inuu tallaabo sharciya oo kale ama weerar kale uu ku qaadi doono xisbiyada mucaaradka, taas oo weliba salka ku sii haysa waraaqdii ay mucaaradka u direen international community-ga ahaydna in dalka dib loogu celiyo ku meel gaadhkii. Maxaa soo kordhay haddaba? Xaafadaha ay ku sugan yihiin madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah siyaasiyiinta ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemaya. Welibana mucaaradka doorkan iyo maantan waxaad moodaa dhammaantood inay dagaalkan ay diyaar u yihiin, halka markii hore weerarka iyo dagaalku uu ku ekaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Khayre. Hadda waxaad moodaa in kuwii kale ay naf isgeliyeen, ay dhiig isu yeeleen, welibana ay dagaalka si toosa ugu soo biireen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Khayre iyo qaybo ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Arrintan ayay ku sababeeyeen inay isdifaaci doonaan, maadaama wasiir Fiqi uu u hanjabay, welibana uu sheegay inuu si toosa tallaabo uga qaadi doono, isaga oo sii raaciyay: war nimankan niman khayr soo wada ma aha. Mar haddiiba ay yidhaahdeen kumeelgaar dib ha loogu celiyo, waa in laga hortaga nimankan, waa in gacan bira lagu qabto, inay sii noolaadaanba runtii ma aha. Haddaba mucaaradka xog aanu ka helnay waxay sheegeen inay xog sirdoon ay heleen, xogtaas oo weliba ku saabsan inay dowladdu ay diyaarinayso ciidamo, ciidamadaas oo la doonayo in si toosa loogu weeraro guryaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Kheyre, lana doonayo in hubka dhigis toosa lagu sameeyo. Haddii maalinkii dhoweeto mid kastaaba loo daayay hubkiisii iyo ciidamadiisii, doorkan waxaa si toosa hubka dhigis loogu sameynaya dhammaantood. Waa si hadhowto Xasan Sheekh Maxamuud uu sanadkiisaas u xalaalsado, waa si uu u waayo mucaarad hub haysta oo weliba weerar ku soo qaada ama madaxtooyada qalqalgelin kara. Haddii ay dhab noqoto arrintan, haddii uu ku sameeyo hubka dhigis oo uu ugu daato guryaha, hubka iyo ciidamadana uu ka kaxeeyo, runtii ilaa 2030-ka ilaa 2040-ka waxaad arki doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiya kursiga. Haddaba shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxay isweydiinayaan: xisbiyadan mucaaradkan shalayto Farmaajo u xiniya weynaa, maanta maxaa ku dhacay? Aawe ciidamadii shalayto Badbaado Qaran ay ku faanayeen? Aawe 1991 ayaa loo laabanaya? Aaway geeli ay soo daabuli jireen, ay keeni jireen? Maanta maxaa haysta? Mise qabiil baa qaatayo inaadoorkood ayaa fadhiyo, kuma dhacaan inay weerar toosa ay ku qaadaan? Laakiin shalayto waxay lahaayeen: Farmaajo waa Mareexaan, ha laga soo saaro filada. Farmaajo waa kan, inuu sii jooga ma aha, wakhtigiisi waa dhammaaday, muddo kororsi ma rabno, kan ma doonano. Runtii wixii dhacay waad ogeydeen. Hase ahaatee maanta oo ay isku mid tahay xaaladdu, oo weliba wakhti ka wakhti ay tahayba, haddana waxaad moodaa inay xoogaa u damqanayaan in adeerkood waa isku Hawiye, waa isla iyagii, waa isla dhuuxii. Macnaha sidaa daraaddeed ayaa keenaysa qabiilku inuu quran u yahay.
Shalayto waxaa loo xuniya weynaa Farmaajo oo Mareexaana, maanta Xasan Sheikh oo Hawiye ah ayaa ku fadhiya kursiga, isla iyaguna waa Hawiye. Ma awoodaan wixii shalay ay sameynayeen inay Xasan maanta ay ku sameeyaan, sababtoo ah Xasan uma turaya ee salaanta ayuu ka calaamadinaya. Laakiinse shalayto Farmaajo waxa uu iska ilaalinayay godob buu iska ilaalinayay, waxa uu iska ilaalinayay inuu dhiig Islaam uu daadiyo, waxa uu iska ilaalinayay in dowladda yar ee lasoo dhoobdhoobay ay gacantiisa ay ku burburto. Wax walba oo uu ku baajin karay dagaal oo uu kaga hortegi karay ayuu sameeyey. Gebi ahaana runtii si toosa ayuu ugu guulaystay. Waa tahay, waynu usoo laaban doonaaye ina keena halkaas iyo Caabudu. Waa fadeexadii abid u weyneed ayaa ka taagan. Waa dadka halkan idinka muuqda, waa guddidii dhammaa ee doorashada Caabuduwa. Dhammaantood shir jaraa'id bay qabteen, way hadleen, waxayna sheegeen inaysan wax doorasho ah aysan ka dhici doonin Caabuduwa. Habeen baysan ka dhici doonin, maalin baysan ka dhici doonin, galab baysan ka dhici doonin. Welibana way sii raacayeen arrinta xuquuqdii aanu ku lahayn dowladda oo aanu ka weynin, xuquuqdii iyo xaqayagii aanu ku lahayn oo dhan ayaa nala duudsiiyey oo aan nala siinin, halka qaybo annaga naga mid ahna laba caydhiyey. Iska badaa xuquuq inta lagu shaqaystay oo sidii la raba laga yeelay oo wax walba loo diray oo wejiga no face loogu qoray ayaa haddana la caydhiyey. Runtii dhibaatada ina haysata maanta, mas-uuliyiinteenna haysatana, waa xaqa qofka shaqaalaha ah ee muslimka ay cunayaan. Diinteenna macaan waxay inoo sheegtay shaqaaluhu inta dhididkiisa uusan qalalin xaqiisa si marka uu ku dhammeeyo hawshii ma dhammaysay? Haa, ka jeegarayso, soo fiiri, wuu dhammeeyey, isla markiiba soo saar oo farta ka saar xaqiisa, kadibna sidaas isku macsalaameeya. Haddaba guddidani waxay sheegeen inaysan wax doorasho ah aysan ka dhici doonin. Toddobaadkii dhoweed ayay ahayd markii halkaas qalalaaso iyo dagaal uu ka dhacay. Halkaas waa isla magaalada Caabudu Waaqe. Hadda ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal ka dhaco, welibana doorashada daraaddeed ay sababto iyaduna. Haddaba waxay sheegeen inaysan wax doorasho ah aysan dhici doonin haddii la weeraro ama ciidan laga horgeeyo. Runtii iyaguna khasab ciidamadooda way la soo baxayaan, sababtoo ah maalinkii dhowata waad arkayseen dhoolatuskii la sameeyey, waxaas oo gaadiid dagaala, waxaas oo ciidamo ah, welibana aan ka amar qaadan dowladda federaalka Soomaaliya. Reer Caabuduwaaq ayaa iska lahaa shawaa in ka badan 200 oo gaadiidka dagaalka ah ayay soo bandhigeen, ilaa markii dambe la mooday gaadiidkan inay iska leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in waxan oo gaadiida iyo baabuurta dagaalka ah ay iska leeyihiin beelaha dega halkaas iyo magaalada Caabuduwaaq. Waa tahay, dhinaca kale Baanka Adduunka ayaa 160 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ugu deeqay dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel marisay mashruuc ku kacaya 160 milyan oo lagu horumarinayo garoomada diyaaradaha iyo weliba jidadka dalka, iyada oo laga dhigayo kuwo leh koronto, biyo, dabdamis iyo weliba adeegyo kale oo muhiima. Mashruucan oo uu maalgeliya Baanka Adduunka ayaa casri laga dhigaya garoomada Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo weliba Doobley. Waxaa dheer in mashruuca uu maalgelinayo jid casri ah oo weliba Somaliland ku xidhaya Etoobiya, kaas oo ah Hargeysa ilaa iyo weliba ina guuxa. Mashruucan oo sanad kasta la kordhinayo ayaa gaari doona ilaa 500 oo milyan, isaga oo soconaya ilaa iyo 2031-ga. Waa tahay, waa Baanka Adduunka ayaa bixiya 160 milyan oo lagu horumarin doono garoomada diyaaradaha, jidadka dalka iyo weliba goobo aad iyo aad u muhiima. Biyaa la gelinaya, korontaa loo sameynaya, bilicdooda la hagaajinaya, macnaha dib u habeen ayaa lagu sameynaya. Maamul goboleedada dalka oo dhan ayaa ku jira, Muqdisho ayaa ku jirta. Macnaha garoon kasta oo ku yaala maamul goboleed ayaa casri laga dhigaya. Qaybtii leerarka habeenkii shaqaynaysa iyo maalinkii day night ayaa laga dhigaya. Dhinaca kale jidad waaweyn oo halbowlo oo ah ayaa la sameynaya. Weliba mashruucani uu ku jiro waddo isku xidha Somaliland iyo Etoobiya, Somaliland to Ethiopia, Ethiopia to Somaliland, wadda si toosa uga baxda Hargeysa ama Somalilandba, welibana si toosa u gasha halkaas iyo dowladda dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waa tahay, waa 160 milyan. Runtii lacag yar ma aha. Bishii horena waxaan filayaa lacag ku dhowaad 30 milyan in Baanka Adduunka uu bixiyey.
Runtii waxaas oo lacaga meel ay marayaan lama arkayo. Waxaa lagu leeyahay waxbaa lagu qabanaya. Tusaale yar walaal aan ku siiyo, jidadka Muqdisho waad aragta, waddo yar oo sakaraada oo caata ah ayaa lagu leeyahay waxaa ku baxday intaas oo milyan ayaa ku baxday. Roob yaroo shuuxa ayaa da'aya, isla markiiba biyaha u horeeya ayaa kala qaaday. Waa musuq maasuqtii abid u xumeed weeye. Muxuu yidhi? Anigoo aabbahay la yaaban ayaa aabbahay aabbihii keenay. War markii hore ayaynu xukunka iyo dadka madaxda haya la yaabaneene, iyaguna waxay keeneen kuwo ka daran, sababtoo ah adiiru miyay ahayd yatiiru maca tayrihi, shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa, tuugu tuugiisa ayuu raadsadaa, munaafiqu munaafiqiisa ayuu raadsadaa, mu'minkuna mu'minka ayuu raadsadaa, qof walba oo wanaagsanna qof wanaagsan ayuu raadsadaa, qof walba oo xunna meel kasta oo xun ayuu fadhiistaa. Waxaad arkaysaa kuwo saaxiib la ah kabatolaha meesha dabka lagu waxeeyo ama mindiyaha iyo lagu soofeeyo ee kulul dhimbiiluhu ka baxayaan, kuwa saaxiib la ah oo subax kasta la fadhiya. Waxaad arkaysaan cadarlayaasha, kuwo maalin kasta saaxiib la ah oo u imaanaya, la fadhiisanaya, la wada shaahaynaya. Marka qof walbaaba qofkiisa ayuu raacaa. Waa tahay, wixii wara isoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.